Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad Alle ayaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaantay. Marka labaad, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara channelka, waa muhiim. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii sharafta badnaa, waxa weeye salligiisa ha hilmaaminina. Tan kalena ogaada, nebi haddaa maqashid calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed, waajib bay kugu tahay sida salaada oo kale inaad ku sallidid. Xilli salaad hadday ku tahayna orod soo tuko, kadib sheekadan macaan u imow. Waaya, waa doqonkii fariidka dhalay iyo sheekadii la yaabka lahayd, islaantii diricda ahayd oo aadka u cajabta badnayd oo dhashay wiilka xoogaa maaragtay miskiinka ah, kadibna caruurta Ilaahay ka siiyey markay iyadu dadaalka la timi maamadu oo ay walaalkeed xoolo badan ku bixisay inuu gabar siiyo. Waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo 16 inta gaaray nin raga noqday oo gabar reero damca inuu la fakado, oo ayeedii u diiday oo tiri, waryaha reer fiican baa dhalay aabahiis, aabaheed gabadhan la fakan maysid. Laakiin wuxuu rabay inuu la fakado, laakiin wuxuu ahaa nin aan sina ayeeyadii taladeeda u dhaafin, dhinacna ka marin. Ciyaal baa lacag iyo markay helaan kibro oo waxay doonaan sameeya ama dhaqaale gacanta loo geliyo, laakiin kani muu ahayn sidaa, noocaa ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ayeeyadii isagoo hantida isagoo gacanta ku haya, haddana ayeeyadii ka amar qaata, waxa ay u sheegtana aad iyo aad u maqla oo aan sina uga hor imaan, dhaqaale aysan ogeynna aan meel ku bixin. Iyaduna mid u diidaba may ahayn, balse ha yeeshee markay la bixid noqotay wuu la tashaday. Si kasta ha ahaadee, wiilkii oo loo aroosay kadib reerkoodii oo gurigii ka go'ay hooyadii, ilaa wiilkii gurigiina waa degan yahay, ma garanaysaa. Waxay isku dayeen marka, oo qisada aan ka tegay markii hore, waxay isku dayeen in ay gabadha wiilkaani qabo sodohdeed ka hor keenaan, laakiin ayeeyadii baa joogta oo wiilka iyo gabadha iyo kulliba isku jecel, doonatayna oo u doontay reerka ka doonatay oo xoolo ku bixisay gabadha. Laakiin islaantan weligeed la diri jiray, dumarka qaar baa la iska diraya moogta, oo ubadkeeda iyo ninkeeda lagu diraa, taas la iska diri jiray oo weligeed diranaha ahayd oo dadka u rarnayd, maamada wiilka dhashay baa la damcay in lagu diro, oo waaba la soo dirayba, laakiin waxba waa la mari waayey, maadaama sodohdu islaanta weyn oo ayeeyada ay reerka isku wado, Ilaahayna cimrigeeda u barakeeyey, shaqaysanaysa, caqli badanna ah, qof karti badana, xalaal quudata ah, Ilaahayna xoolaheeda u barakeeyey. Markaas ayaa waxa dhacday, wiilkii yaraabay inoo maraysay oo salaadii ka soo baxay oo laba ninoo ilma macnaha adeer aabihiis ilma abtidiis ah, oo iyagu waa ilmo adeer labadaa nin, laba ninoo si maaragtay waaweyn oo sina u caqli xun baa loo soo diray. Waxaa la yidhi wiilkan ugu yaraan xanuun uusan ka kicin waa in lagu ridaa, macnaha in aada loo dilaa la rabay. Salaada markuu soo baxay, luuqa markuu soo gelayay baa laga hor keenay usha, xataa lamay sugin luuqa gudaha intuu usii gelayo. Ilaahay baa badbaadinayay. Ushaa madaxa lagaga dhuftay iyo mid labaad oo loo celiyey ninkii ka dambeeyey oo askari ahaa bastoolad la baxay. Nimankii buu cayrsaday. Marka hadduu nimankii ka daba orday oo xabad ka daba riday, oo mid baa kufay, waa meel Ilaahay wax ka wadee, kii kufay buu la dultegay. Meeshuu ku kufay iftiin bay ahayd, maqaaxi bay ahayd. Dadkii qaar aan salaada usoo kicin baa meesha fadhiyey. Waa la arkay, mise waa in hebel hebel oo aad iyo aad loo garanayo oo la yaqaan. Ninkii wuxuu garanayay wiilka yar.
Wiilkii noocaasay dileen waa kana. Kii kaleeto waa orod orod buu ku dhaafay meesha. Kana waa dhacay moogta. Waaba la gartayba. War wiilka adeer bay u yihiin. War waa isla iyagii. War maxay ku dileen? Wiilkii oo la wado baa meesha la soo mariyey. Ninkaana wuu qabtay. Ninkani marka wuxuu toos ula aaday xerada booliska. Toos buu u kaxeeyey kii askariga ahaa. Niman kalaa raacay, waa la kaxeeyey. Wiilkiina cusbitaalka loo dhigay. Wiilkii yaraa koomuu galay marka. Nabar weyn buu madaxa lagaga dhuftay. Waana la mirgiye gooyey oo kii labaad meelahan bay kaga dhacday ushii labaad. Marka waa mirgiye go'an yahay. Adiga calaa iyo kulli xaal ninkii cusbitaalkii baa la geeyey. Sheekadii qaraxday, nimanka dilay waa nimankii adeerada u ahaa. Wixii Islaam ahaa bogiyo baabacalaha oo qaban lahaa baa la waayey kii mataanka ahaa. Way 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 walaalkiis islaantii wiilkeedii baa la dilay. Reerku waxay u sheegaan, fikir xunay ku shubaan, colaaday dadkan u geliyaan, sheekadan waa dhammaatay. Ninkeeda lagu diray meesha ma taal. Waxaa la dilay waa beerkeedii, waa wiilkeedii waxaa la dilay. Haddii mar wiilkeedii la dilay, dee umayd ma taqaan walaal, adeer ma taqaan, waxaasoo dhan ma gelaysa hawshiisa, hawshooda geli mayso. Waxaa la dilay waa wiilkeedii. Cusbitaalkii bay timiyo, kii baa la qabtay. Islaantii ayeeyada ahayd wiilkaas waa tuhmaysa, waxay tiri wiilkaa ha la xiro, ammaan ahaan ha laygu hayo, yuusan wax samayn. Way og tahay nimankaani inay rabaan inay sugaan wiilashan oo dilaan. Hadafka loo socday waa wuxuuba ahaaba inay wuxuun dilaan, laysu tog tog tog, kadibna cidla ay helaan. Iyagu ujeedkoodu waa dhaqaale raadis. Nimankan soo diray oo wiilkan yar rabay in la dilo waa niman dhaqaale raadinaya. Hadafkoodu iyagu inay odayeeyaan wiilashan yarna isku gooyaan bay rabeen. Islaantu way ka hortagtay, waxay tiri ii xira, ii xira bay tiri, xabsigaa lay geliyay wiilka. Wiilka waa la xiray yarkaa. Kana koomadii ka soo bax roonaa, yaa wax igu dhuftay, muddaa laga qariyey. Adigu roonaa meeshii loo gabiyo ka bax koomadii, istaagii socoy isla habeenkiiba, macnaha koomadii ka bax subaxdii, magaranaysa. Roonaa isbitaalka waa laga soo saaray. Yaa wax igu dhuftay? Niman baa ku dilay. Nimanku maxay ahaayeen? Ilaa hadda lama garan, waa la baarayaa, lama helin oo sheeko noocaas. Gurigii baa la geeyey, naagtiisii baa loo geeyey. Ina hebel iyo ina hebel bay ahayn wixii ku dilay. Meeshaan nidaam baa ka jira, waxaa lagu kala baqaa qabiil, dowladina waa jirta. Wiilkii hooyadiisna wiilasheeda dee in la taabto ma rabto. Isla markiiba wiilkii fikir buu qaatay, ayadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi ayeeyoy, wixii yaraantaydii aa ii sheegi jirtay baa meesha yaalla. Nimankani yaraantii waa nagu dili waayeen, Ilaahay baa naga badbaadiyey, maanta dad waaweyn baa nahay. Labadii wiilkiina waa soo daysay, kanna waa inay israacaan labadii wiil. Labadii nin oo ninkan nabarka u geystay mid waa la soo xiray, kii kaleeto waxaa la yidhi waa fakar. Maya, lama hayo. Ciyaalkaani reerkay ka dhasheen ayaa meeshii soo galay. Maadaama ay nimankii waaweynaadeen, aabahood laclac buu iska ahaa, laakiin markii dambe nimankani maadaama ay waaweynaadeen oo ay hantina dhaqaalena haystaan, dhaqaale fiican haystaan, tol bay yeesheen, bimacnaa dad bay yeesheen. Nimankii baa yimi, gogol baa laysula fariistay, waxa ninkii ma haynaa leeyahay. Calaa kul xaal, waxa nimanku niman walaalaa weeye, niman walaalaa oo isdilay weeye. Waa magaran wiil yaroo ku qaldamay, adeeradii waa ku xanaaqeen, muxuu u geystay, muxuu u dhimay, xagge adugu uun raggii waa isku marmeen. Waxaa la ogaaday in nimankan la soo diray. Wiilashaani difaac bay galeen inay iswaardiyeeyaan oo nimankan iska waardiyeeyaan, laakiin aysan la dagaalamin. Fikirka waxaa soo jeediyey ayeeyada. Gurigan iyo aaggiisa iyo midna inaysan imaan Islaantan iyo waxa bahalka kule. Maamadu dowladday u tagtay, cid walba maamulkii meesha joogay, odayaal, reer walba waa la shiray, gogoshii bay ka tiri marka. Anigu maahi bay tiri reer hebel, waxna lama wadaago. Nimankaasna waxba anigu shaqa oo naga dhaxaysaa ma jirto. Bahgooni awalba laba boqood baan kala ahayn. Caruurtaydan anigu ahay waxay tahay. Walaa waanan aqoon, walaa guri aan leeyahay baysan imaan karin, walaa soonahayga haddii lagu arko wixii ka dhacay iyaga ka mas'uula. Noomana imaan karaan. Islaantii baa hanjabaysa. Adaa wiilasha wada, wiilasha adaa diray, haa bay tiri. Horay uma dirin, laakiin hadda diyaar waxaan u ahay. Doqon bay igu heleen oo cad. Saasay leedahay. Doqon bay igu heleen, laakiin maanta Ilaahay baa rag i siiyey inay raggaygu dhintaan, iyagana ay laayaan, oo weliba hebel iyo hebel dilaan baan go'aaminayaa. Hebel iyo hebelku waa kuwee? Waa iyada walaalaheed, niman waaweyna. Bay waxay leedahay inay hebel iyo hebel dilaan ayaan qorshaynayaa hadday soonahayga soo maraan. Dhinac walba waa igala dagaalameen. Xataa heer waxay gaareen islaanta wixii qalbiga ugu jiray bay soo fatahan. In ay dhasha kala diriraan bay gaareen. Waana ku guulaysteen wiilkayga. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey kuwii ugu horreeyey oo rag ah baa Ilaahay i siiyey. Nimankaasna meel cad baan ku kala haraynaa. Tolow adugu maamulkii waa joogay. Waxaa la yidhi islaantan maxay laydinka siiya? Waxaa la yidhi waxba, xaq waxay idinku leeyihiin oo dhiiggii ninkaas waa laydinka rabaa, iska tagaa la yidhi. Reerkaasna haddaad timaadaan aaggooda dambiilayaal baa tihiin. Oo weliba saddex nin oo ka mida nimankii baa la yidhi adiga iyo adiga iyo adiga. Wiilkii la qabtay ma ahaane ka kalaa u shageystay oo fakaday. Kiiyoo yimi baa la qabtay, isagii baa xabsiga ku jira marka. Saldhigga waa laga dhaafiyey, xabsigaa la geeyey. Kii inay dhiiggii bixiyaan uun, haddii dhiiggii ay bixiyaan waa la soo daynaya. Taan oo hubaysan yihiin oo is ilaalinayaan oo waardi iyagu weerar maaha. Islaantii hooyadood ahayd ayay la hadleen. Wiilkii baa la hadlaya weyna. Wuxuu yidhi hooyo waxaa lay dilay wax kale maaha. Xoolahaanay rabaan dadka adiga kula dhashay. Ninka adeerka ruma kuu ah adiga oo adiga waa aabbaha la dhashay. Wiilkiisuu ii soo diray oo adiga ina abtigaa ah, anigana adeerii ah. Kaasaa i dilay hooyo, miyaadan kas lahayn? Dhowr iyo toban sano baad qolkaas aabbahay seexanaya, adna halka una ninkaagii yahay. Hadafka iyo ulajeedkuna wax kale maaha. Waa inaanan anigu garab helin, waa inaanan anigu garab helin. Maanta 3 iyo 2 iyo baad dhashaa, saddex saddex iyo afar afar baad u dhali lahay. Iyagu ma dhalaan, waa wax adiga kugu gooniye. Haddii ilaa waagii aad joogi lahayd, maanta 20 baanu ahaan lahayn ama 30. Wax ii hiiliyana waa heli lahaa. Laakiin berigaasay ka dagaalameen inay markay i dilaan wax ii hiiliya inaanan helin. Aabbahayna waa kaas, naagima rabto. Adigu ooridiisiiyana halkaasaad sidii eygii cunnada ilmihiisa u geeyaan, shaqana aadan ku lahayn. Marka hooyo, labada wiiloo aniga i dilay oo masaajidka igu dilay, labada nin oo masaajidka igu dilay hadda ima dilin. Ee maalinkay aabbahay qolkaa seexiyeen bay i dileen. Waana ka soo tegey. Islaantii wiish baa ku yeeray. Waxay xaqiiqsatay ninkana inuusan waxba u dhimin, miskiin Ilaahay inuu yahay, sacabadiisa lagu cabo, waxna inuusan u dhimin, nimankaasna inuusan waxba u geysan. Islaantan dhashayna Dee waaba walaalaheed, weligeed waxuma dhimin, inay wax tarta maahaane weligeed wax ma yeelin. Waxaa gabadhan u soo baxday waxaa wiilkeedu sheegayaa inuu run yahay. Nimankan islaantii waxay ogaatay tarantii inay kala dagaalameen kuna guulaysteen. Islaantu markaa naashif bay noqon rabtaa, bimacnaa ilmaba kuma harin oo gebigeedaba dee 2 iyo 3 da'ood bayba dhali kartaa haddii Ilaahay siinayo lacalla. Sideedaba oo markaa cidlay taagantahay, way is ogtahay. Go'aan bay gaartay, waxay qaadatay go'aan. Wiilasheedii waa joogaan, wiilka kaletay waxay tiri ka kac meesha, xiniyaha Alle ku qabay, waxna hay baran, waa lagula dagaalamayaa, guurso, war guurso, war guurso. Wiilkii yaraa oo la dili jiray markaa uur baa loo leeyay. Gabadhi waa xaamilo, kici waa weye gabadhi, caloosha intaasay leegtay. Waa iska xanuunsan tahay gabadhii. Kiibay guubaabisay islaantii. Odagiina waxay tiri warkaa albal gurigaa ba'ay, iska soo gal gurigaa. Islaantii waa soo xiraysatay. Wiilkii waxay islaantii ku soo tala noqotay xoogaa, walow aysan aaminayn islaantii sodohdeed iyada ahayd oo ayeeyada ahayd. Wiilkiina waa la heshiisay, bimacnaa wiilkeedii bay la heshiisay. Waa nin odaya markaa, oo odaya oo iska maaragta miskiin oo iska isticmaala jaad iyo hawlo badan iyo markaa iska isticmaala. Ninkaan waa nin iska miskiina, qaadkiisii wixiisu iska tuntaa. Markaan ilkihii baa dhammaaday, ma garanaysa. Islaantiisi baa boorka ka jafatay. Marka waa meel Ilaahay wax ka wado. Wiilkeedii bay waxay la doontay gabar. Gabar markay la doontay, ninkaani labada wiil Ilaahay isku si kama dhigin. Midi waa fariid oo ma garanaysaa dhinaca gabdhaha iyo dhinac walba iyo waxbarashada iyo shaqada iyo dhinac walba ku wanaagsan. Kaani waa nin geesi ah, sidiisa kale isku cod kala fiican, laakiin dhinaca gabdhaha shukaamiga looga fiican. Islaantii hooyadiis ahayd baa gabar u heshay. Intay gabadha u raadinaysa iyadii baa uur yeelatay. Islaantii ilaa odaygeeda waxay suma qabin, isbaara looga dhigtay mogta. Waayeel ba ha ahaadee, lambaradii ugu dambeeyey buu baasweerkoodii helay. Islaantii baa uur yeelatay. Wiilkii yaraana gabar bay u heshay, way u aroostay, iyadii baa xaamilo noqotay. Reerkii xaafadda ma soo agmaraan, soonaha ma soo maraan. Nimankan waa hubaysan yihiin, hub bay sitaan, dowladdana waa iska ilaaliyaan. Hubna waa sitaan, dowladdana waa iska ilaalinayaan. Waa la og yahay. Ma garanaysaa, maamadu iyadaa magaalada waxay ka tahay barasaab iyo duqa magaalada iyo taliye ciidan iyo kii lasoo bedelo oo meesha la keenaba naagtaa ganacsatada ah weeye. Dadka ugu horeeya oo qofka la keenaa uu barto oo masmuucul kalaam warkooda la dhegeysto bay ka mid tahay. Iyadaaba dowladda ka mid ah, hooyooyinkana aabbihii hooyo u ah, kulligoodba iyadaa maamusha. Islaantu dhinaca dowladda waa bahalkaysanta. Balse inkastoo saasay tahay, haddana meeshu iska tahay magaalo yaroo qabiilku uu si fiican uga shaqeeyo. Dowlad kasta oo jirto awood leh, haddana qabiilku nidaam yar waa ka shaqeeya. Si kasta ha ahaatee, kii yimaadaba hubkooda marka carruurtu way iska sidataa. Labadaa nin waa sitaa, waa sitaa, shaqadooday galaan. Waxay noqdeen niman shaqaysta, waxbarasho iyo afaaraha iyo xagganay dhigteen, shaqay galeen, waa niman shaqo u taal. Ninkan islaantii gabadhii yarayd oo wiilka weyn lagu daray, laba wiil bay hal mar dhashay. Nimankan inaysan tarmin baa lagala dagaalamayay, laakiin waa niman Ilaahay tarminaya. Qofka haddii Ilaahay tarminaya, cidna ma hor istaagi karto. Wiilkii weynaa oo curadka ahaa, laba wiil baa loo dhalay. Gabadhii waxay iska xanuunsataba calooshu ag taal. Gabadhii yariista ahayd waa walba iska miskiinad, lafa yaryara, labay dhashay. Islaantii iyadiina Waa ku xejisay. Reerkii Ilaahay weyne ahaa waxay ku fekerayeen ninkaa miskiinka ah oo laga bahalkay laga ilroon yahay in ay maaragtay gebigiisaba xoolaha mustaqbalka in ay iyagu qaataan una dhammeeyaan. Baa hadafkooda iyo ulajeedkoodu ah. Dhan kale, colaad kale, wax kale ma lahayn. Hadafkooda iyo ulajeedkooda waxay ahaayeen niman dhaqaale raadis ah oo iyaga laftigooda xoogaa wax badanna aan haysan, laakiin nolol maalmeedkooda qaarkood helo nolol maalmeedkooda, qaarna iska fakhri yihiin. Hadafkooda iyo ulajeedkooda wuxuu ahaa inay dhaqaale ka sameeyaan, dhaqaale ka helaan, xoolahan oo dhan la wareegaan. Laakiin isbaara waxaa u noqotay maamadaa waayeelka. Maamadii waayeelka ahaydna wiil yar bay tababartay. Wiilkii yaraabaa kadibna lakadnimo la soo baxay, garabna helay. Inay marka fiilagooyaan bay raadin jireen, laakiin uma suurtogelin. Iyaguna waxbay damacsanaayeen, go'aan bay lahaayeen, hadaf iyo ulajeed bay lahaayeen. Iyagu Alle subxaana wa tacaalana ulajeed buu lahaa, hadaf buu lahaa, dan buu lahaayoo dee wuxuunbaa qornaa, qoraal rabbi, qoraal rabbi, ulajeed iyo dan kale maahane, qoraal rabbi baa qornaa, wax loox maxfuudka ku qornaa bay iyagu rabeen inay joojiyaan. Joojin waaye. Islaantii barnaamijka iyo dhacdada dabadeed waxay dhashay 4 ilmoodoo dambe bay dhashay. Wiilashiina waa guurguursadeen, reerkii waa soo kaceen, iyagii baa waxay noqdeen qabiiladii la diriireysay oo la falgelaysay maamadii iyada ahayd. Waxay waayeel noqotay oo kursi ku soo ururtay, kursi fadhida oo caqligeedu taam yahay oo aan waxba qabin, laakiin jilbaha iyo ka socon weyday oo waayeel noqotay. Wiilkeedii miskiinka ahaa dhimay, Allah u naxariisto, waa dhintay wiilkeedii, laakiin gambar bay ku fadhidaa, kursiga baa wuxuu u yaalaa guriga, halkaasay nimankan u talisaa. Kuwii kaleetana waa kaceen, niman waaweyn oo kala kacay oo markaas hubqaad ah oo maaragtay nimanaan dee dadaan reer qabiile aan lagu soo digi karin, iyagii baa noqday. Maamadiina halkaasay fadhidaa. Maamadii waxay soo gaartay wiilashii labadii wiil oo mataanaha ahaa, oo wiilkeedu kuwuu dhalay maaha, wiilka ayeeyada u ahayd labadii mataanaha uu dhalay, inay guurkoodii ka qayb qaadato mataanihii oo tidhaahdo haye ha loo guuriyo. U fiirso, waa maaha wiilkeeda kay ayeeyada u ahayd maaha, waa ayeeye labaad kay u ahayd. Waxay ayeeyadaasi soo gaartay, waxay dhimatay dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo burburtay kadib bay dhimatay, iyadoo fiyow oo talinaysa oo miirkeedu caadiya, laakiin firkeedii halkeedii wiil oo keliya oo ay nimankaasi ku xisaabtami jireen inay ka bahalkaystaan, ma garanaysaa, oo kuwii iyada la dhashay oo ragga badan ahaa ay ka tira badan yihiin carruurta iyadu dhashay. Ilaahay waa wax wade. Macnaha wiilkii keliya oo miskiinka ahaa, weliba doonka ah, baa wuxuu ka tira batay, ka rag badan yahay markaa ay iyadu dhimanayso nimankii iyada la dhashay oo walaalaheed ahaa oo garabka iyo awoodda ugu faanayay. Sababta keenaysaana waxay tahay wax kale maaha, taranta Allah haya, taranta Allah haya. Ilaahay baana dadka koriya, Ilaahay baa dadka, ma garanaysaa, siiya tira badnaanta iyo tira yarida. Si kastay ula dagaalameen waxba waa ka qaban waaye. Iyadiina waxay dhimatay, Allah u naxariistay, iyada iyo ninkii miskiinka ahaa iyo intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, iyada oo niyadsan, qalbigeeduna shaqaynayo, taam ah, xajka aada oo soo laabatay, markii dambena la geeyey laba jeer camal oo ma garanaysa, iyadoo waayeela weliba, kadibna talinaysa oo hadlaysa oo go'aaminaysa baa mowdkii u yimi. Ilaahu adaa weyne waaxida.
Gabadhii eedada u ahayd laftigeeda iyadoo nool islaantaana talinaysa gabadhaas xataa dhimatay, oo wiilashan waaweyn hooyadood ay dhimatay, ma garanaysa? Aabahood iyo hooyadood waa dhinteen, laakiin iyagu iyo ayeeyadood way wada talinayeen, wayna wada joogeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka gabdhaha markay islaantaas Ilaahay baa u hiiliyey, Rabbi subxaana wa tacaala baa wax wada ah, isagaa u hiiliyey, isagaa garab galay, isagaa faa'iido macnaha dee siiyey iyo horumar mooyaane. Nimankii walaalaheeda ah waxay ku talagaleen inay mustaqbalkeeda baabi'iyaan, inay ubadkeeda ku istaagaan, wiilka miskiinka ahay dhashayna in ay ka dhigaan qof aan waxba ahayn bay iyagu rabeen, hantidana qaataan. Laakiin Ilaahay weynaaha wuxuu qadaray dunidii iska isbedeshay, dowladi tagtay, wixii burbur dhacay, sheekadii waa isbedeshay. Kadib shaqaale inay u noqdaan ilaa yowmana haada, iyagii ay ilaa hadda shaqaale yihiin. Alla waa waxwade. Intaasay kusoo gabagabowday qisadii. Wax badan oo faa'iido ah oo xigmada baa ku jira iyo dhibaatooyinka loo geysto dumarka in dhinac walba lagala dagaalamo. Tan kale, markay gabadhu dhaqaalo yeelato in aad loola diriro oo ay dhacdo dadka ugu dhow xataa inay dhaqaalaha ka dhacaan ay ku talagalaan. Laakiin islaantaasoo ubadkeeda iyo wiilkeeda u fekeraysa iyo Ilaahayoon dee u qorin inay baaba'aan uunbaa u hiiliyey. Faa'iidooyin badan baa ku jira oo laga dhaxli karo qisadan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.